Cabdirasaaq Ismaaciil oo ku magac dheer Iyey, ahna wakiilka hoose ee laga soo doortay xaafadda Galbeed, ayaa warbaahinta la wadaagay inuusan tartami doonin doorashada 2022-ka. Waxa uu u mahadceliyey bulshada xaafadda Galbeed, sidoo kalena ka codsaday cafis, islamarkaana bulshada usoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomeen 5-tii sane uu xilka hayay.
Magacayga waa Xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil oo ku magac dheer Iyey. Waxaan shirkan jaraa'idka maanta aan iskugu yeeray inaan ummadda ogeysiiyo, reer Galbeed, ummadda reer Garissa Township, reer Garissa County iyo dhammaan meel walba ay ku nool yihiin ummadda waddanka Kenya, in aan hadduu Ilaahay nafta ugu sameeyo insha Allah doorashadan 2022 aan u tartamaynin, kursigayga MCA aan difaacanaynin ama kursi kaleba siyaasa aan ka qaybgelaynin, aan kursiga hadoo aan u istaagaynin hadduu Ilaahay nafta ugu sameeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan horta Ilaahay, inaan markooda ku shukriyo Allihii isiiyey nimcadan iyo fursaddan aan kusoo istaago, igu guuleysiiyey doorashadan, caafimaad isiiyey, waqtigana isoo gaarsiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ummadda reer Galbeed oo garab igu siiyeen. Doorasho adag baan soo maray, aan soo marnay 2017kii. Doorasho culus bay ahayd aan ku guuleystay, weliba cod aad u dheer aan helay. Waxaan u malayn intii aan 30 nin baa lasoo doortay baarlamaanka countiga, nin iga kuura badiyey ma lahayn, aniga ninka ugu kuura badna ahaa. Intaasna waa kalsoonida ay igu qabaan ummadda reer Garissa, reer Garissa Township iyo khusuusan Galbeed, oo isku wada jiraan gaal iyo Muslim, qabiil kasta ku jiraan. Aad baan idigu mahadcelinayaa. Waan dareensanahay ama waan dareemi karaa expectation badan in liiga qabay, waxyaalo badan in liiga filinaya inaan ka soo baxo ama aan sameeyo. Kursiga MCA-ga saad u fahansantihiin ma aha mid oo resource hayo oo maanta qofkii ama baahi hayso ama u baahan in CDF ama bursary laga bixiyo ama biyo la'aan hadday jirto ama caafimaad darre hadday jirto ama xagga educationka meel walbay noqoto oo si toos kiti u haysta MCA maaha oo wax uga bixini kara. Anaga tayna waxaa waaye inaan bulshada u hadalno oo aan county governmentka oo la doodno oo aan dhahno ummadeyda baahidaasay qabaan. Qofka markuu asaga fund hayo ayuu toos ummaddaas baahida markaa jirto immediately wax uga qaban karaa. Marka cabasho, challenges fara badan baa iska jiraan kursigan MCA-ga. Pressure waxaan u malayn anagana saarana runtii MPska ama governorska ma saarno, waxaa yeele anaga yaa dadka ummadda la nool oo ku dhex jirno waqti walba ayaa nahay. Ummadda waxaan rabaa marka inay sidaa u ogaadaan. Aniga Cabdirasaaq ahaan waxyaalo badan way ii qabsoomeen. Kheyr Allah siiyo Mheshimiwa Ducaale baan aad wada shaqayn fiican inta horeysay iyo inta dambe aad nooga dhexaysay. Sidaad ogtihiin, Galbeed waddooyinka aad baa looga cawaadi jiray oo yacnaha lama mari karin. Waan u tagay Mheshimiwa, waxaan ku dhahay, "Dee waxaan rabaa arrintaa inaad garab iga siisid." Aad buuna garab iga siiyey, uu iga caawiyey oo Buula Madiina baan shir ku qabanay, wuu noo imaaday, uu ballan noogu qaaday inuu waddooyin laami noo saari doono. Xafiisyo badan baan iskula tagnay, xafiiska wasiirka transportka, xafiiska wasiirka finance waqtigeeda Rotich joogay. Alxamdulilah, maantana Galbeed saaad arkaysiin, waddada Yugaga marhayso Sankur Road ADC laami baa saaran. Waddada Burburis loo yaqaano, Quba, xaafadaha ilaa iyo kor aadayso, ayadana laami baa saaran. Alxamdulilah, waddada Dhoobaale laami baa saaran. Waddada Bulariga ayada nafteeda ilaa Bulamadiina aadayso, ayada hadda waxaa socotaa surveydeeda socotaa. Contractka waa la bixiyey, keliya waxay sugahayaan inay lacagta loo soo fasaxo, maxaa yeelay waa the same contractorga waddadan ADC sameynayeen, inay lacagahooda, maxay lacagahooda ayay ku sameeyeen shaqadaas, lacagahaas paymentka bay sugahayaan. Once paymentka ay helaan, planningka ama surveygan la dhameeyo, Maxaa yeele xaafado qaar waa inay dadka ay ka yara durkaan waddada, haddii ay tahay fence, haddii guri ay tahay, lagu heshiiyo nidaamkii wixii lagu dhisi lahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ayadana sanadkan intuu dhammaanin inay shaqada ayadana ay bilaaban doonto hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Xagga biyaha waan isku dayna inta tabarteena wixii aan ka qaban karno. Saddex borehole baa jirta aan ADC ka sameynay, inkastoo weli baahidii ay aad u jirto. Ilahayna unbaa baahida dabooli karaa. Ayadana inta tabarteena waan isku daynay. Waxaa jirta ayadana aan la kaashanay qola hayade oo ayadana borehole meelahan burburiska nooga qodeen, inkastoo de boreholkii uu noqday dhanaan aad bay, I mean, it was not good for human consumption. Marka waxaa ayadana jirta xagga administrationka, si ummadda at least service fiican ay u helaan. Waxaan u malaynaya two locations aan Galbeed ku qabaa. Mid waa Galbeed location, midna waa Medina location. Galbeed location hal chief bisa jiray. Waata haddii la waayay sometimes assistant, inkastoo the most hardworking chief uu yahay in Garissa County, laakiin qofku waa biniaadan, wuu xanuunsan karaa, wuu mashquuli karaa, assistant muu haysanin. Waxaan la xarbiyey oo kheyralaa CRC-ga uu iga garbigiisii at least assistant chiefkaas inay lasoo dejiyo oo booska ayadana la fill gareeyo. Madina location ayadana waxaa jiray laba assistant chief baa jireen oo mid acting uu yahay for almost 4 years. Madina ward, Madina location aad bay u weyn tahay, I think waa the biggest location. Ayadana waan la xarbiyey in full chiefka la helo, laba assistantna ay soo baxday. Marka out of two assistant chiefs iyo one chief, maanta waxaan haysanaa two chief full leh iyo three assistant chiefs. Waa shaqooyin oo MP ay qabanayeen ayaan aan la xarbiyey. Keligeena, mahad Ilaahay markii laga soo tago, keligeena maaha, rag badan baa garab igu siiyeen oo mudanaha Aadan Barre uu ku jiro, kheer Allah siiyo, uu ku jiro RC-ga, ugaaska uu ku jiro, Ugaas Xaamid, kheer Allah siiyo. Madarasooyin badan ayagana aan garab siinay, financial fundraising aan u sameynay, lacaga aan u geynay iyo support intii aan gaarsiini karnabo aan ayadana isku daynay. Marka wallaahi expectationka ummadda ay qabeen was very high anaga markii nala soo dooranaya. Laakiin haddii saan horaan u sheegay, kursi oo dhaqaale aa haysanin ama dhaqaale aad ummadda wax uga qabato, unless tan Ingiriis baan hadhow si fiican ugu sheegi doonaa, unless County Government Act-ka wax laga bedelo oo MCAs kitty loo yeelo oo ward fund which is anchored in the constitution oo ayaga markaa priority ay siini karaan, ayagoo guddi ay bixiyaan oo ummadooda wardkooda intay la tashtaan baahida markaa jirta la prioritize gari. Baahida ugu weyn waxaa waa biya, baahida labaad waxaa waa caafimaad, baahida kale maxaa waa waxaas youth empowerment la prioritize gareeyo. Waxaan u malayn sanad walbo wax waa laga qaban karaa, waxna waa ummadda wax waa loo adeegi karaa. Laakiin haddee ahaata kursi oo aan fund haynin, wallaahi hataa midka kale lasoo dooran doono iyo dadka kale lasoo dooran doono caqabadaa way qabi doonaan. Ummadda horta waa inay sidaa ayada u fahmaan. Tan labaad, ayada kursi oversight waa anaga shaqadayna ugu weyn. Oversight effective sometimesna kuma ahaani karo, maxaa yeelay qofkaad rabta inaad oversight gareyso oo aad su'aalo weydiiso waa qofka haddana aad rabta inaad barido, aad tiraahdo, "War walaalow, ummadeyda biyo la'aan waay, ummadeyda caafimaad la'aan baa haysataa." Marka midda ayada eh waa mid kulley aan discussion kala yeelani doono ama aan codsi u ballaarini doono MPs-ka National Assembly-ga inay bal arrinta ayada eh wax ka fiiriyaan. Maxaa yeelay sanadka beri hore way soo mariyeen ward fundkaas, National Assembly-ga ayaa ku yara istaageen. Ayagay u arkeen competing interest inay meesha jirto. Keliya waxaa waaye in ummadda wax loogu adeego. Resourceka countyga waa in la scale down gareeyo oo ward level la keeno. The only way lagu scale down gareyn karo waxaa waaye ward fund kaasayto in kitty loo yeela. Ma aha inay MCAs ka ayaga lacagta ayaga gacanta ku haynaan. Waa anaga waan ka madax banaananayna sidii MPs ka uga madax banaanayn, committeedeeda lahaani, patronkeeda lahaani, fund managergeeda lahaani. Keliya waxaa waaye priority-ga community-ga ay la imaadaan unbaa loo fulini. Laakiin hadday noqoto hal meel halagu keediy, sida haddeeta unbay ahaani.
Budget waan marinaa, waxba lagama arko. Marka midda ayadana challengeska way iska jiraan. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan codsado ummadda reer Galbeed inay cafiyaan, maxaa yeelay nin xil hay kule eed uu qaadi. In badan baa jirtaa oo sida aan sheegay expectation iga lahaayeen inaan wax u qabto, kule expectationkii aan meet garaynin. In badan baa shakhsiyaad wax ii weydiiyeen ama support ama qaaraan ama si ahaataba, aan maybe wax ka qaban waaye baahidooda ama codsigooda. In badan baa laga hataa telefoon inay iisoo direen, aan telefoon ka qaban waaye. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay inaad i cafisiin. Nin walaalkiin baan ahay, wiilkiinaan ahay. Intii karankeyga wixii aan qabani karay waan qabtay. Wixii haddii aan ka tagana, haddee Ilaahay ma qorin. Kolley challenges iyo waxay ku imaadaba nacasnimo dhinacayga ku imaada maahan. Cabdirasaaq waxaan u malayn inaad garanaysiin waaya, nacasnimaan inaad ku ogeedeen maaha. Kartideeda waan leeyahay. Hadda nafteeda karti aan kuusii istaago oo aan ummaddii kuura ku codsado waan leeyahay, laakiin waxaan u arkay inaan siyaasa xoogo break ka yara qaato, aan iskaga yara nasto. Waqti walba haddii aan dhahna anun bay igu fiicanta, anun bay igu fiicanta, kolley ani waxaan shakhsiyaanteeda u arkay inaan break yar iska yara qaato. Waxaan rabaa halkanna inaan ka caddeeyo, maxaa yeelay magaalada waxaa socotaa iyay u hare, qof u hare, qof u hare, nin walbo wuu isdhisan karaa. Hadda rag badan oo campaign gareynaya waxay ku campaign gareynayaan iyay anuu ii hare iyo iyay anaa shaqo siin hayaa. Aniga heshan waxaan ka caddaynaa cid aan u haray ma lahan. Shakhsi ahaanteeda un baan go'aansaday inaan kursigan ka tanaasulo, aan ka haro, laakiin cid aan u haray ama cid shaqo ay siinaysa ma laha. Qof walbo campaign gareynaya waxaan rabaa inuu ummadda uu dhex galo oo kuu ruuxu ka raadsan karo uu ka raadsado, laakiin magacayga uu ku mashquulin, anigana uu campaign iga dhiganin. Cid aan shaqo ay siini kartana ma laha. Ani kartideeda wax ku raadsan, aan shaqo aan ku dooni. Ilaahay baana wuxuu irsaq Ilaahay baa bixiya, Ilaahay wuxuu ii qoro ma waynay. Marka cid aan u haray ma lahan, cid aan u harana ma lahan. Aniga unbaa shakhsi ahaanteyda kursiga ka hare. Intii taagan ummadda Galbeed ay u taalaa oo inay shaqshaqaan ay fiiraan, qofkay u arkaan in horumar u keeni karo oo wax u qabani karo ayagay u taalaa inay doortaan, insha Allah duleerada. Dadka taagan waxaan leeyahay u sheega ummadda Galbeed waxa u qabanaysiin iyo wixii aad tari kartiin, laakiin ani magacayga ha ku mashquulina, iska daa. Cid aan endorse garayna ma lahan, cid aan u tanaasulana ma lahan. Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay hal ii cafiyo. Hadda aakhara naga dambeysa oo su'aalahaas ayaaba aad u adag, waxaa yeelay horaan baa leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nin walba oo mas'uula waxa waaye waa um lagu weydiin oo lagu xisaabtami, maxaad qabatay, maxaad samaysay. Marka taas Ilaahay baan la hoosgeli doonaa insha Allah, laakiin iniga waxaan rabaa inaad i cafisiin, kii wax ii qabo inaad maanta i cafisid, iina soo duceysiin insha Allah, faataxadana iisoo martiin. Wixii aan haleeya dee halii cafi, wixii aan hagaajiyana xag Ilaahay bay ka ahaatay.